Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Suleymaan Bure Media iyo anigoo ah Suleymaan Maxamed Ismaan. Waxaan aad u jeclaan lahaa inaan idiin soo gudbiyo sharciyada ku saabsan UK, maadaama ay ka baxday Yurub. Dadka Yurubiyaanka ma imaan karaan iyo ma imaan karaan, ma degi karaan mise ma degi karaan, maxaa looga baahan yahay iyo goorma UK ka baxday Yurub iyo sababahay uga baxday. Marka aan ku horeyna sababihii uga baxday UK, waxay uga baxday Yurub waxay ahayd inay rabaan inay samaystaan sharci ayaga u gooni ah, maadaama ay hadday Yurub ku jiraan aan laga maamulin Yurub, because sababtoo ah sharciga Yurub ayaa qabanaya. Okay, marka waxaa la sameeyey, maadaama waqtigaas waxaa joogay David Cameron, wuxuu sameeyey afti aan la qaado ayuu yiri, dadka la weydiiyo haa iyo maya, leave or remain, ama bax ama joogno. Marka dadka la weydiiyey waxay dadka ku voodeen hala baxo ayaa waxay tiri 51.9%, 48% waxay hala joogo. Marka maadaama hala baxo ee badatay, inkastoo ay yareed bixitaanka, percentage-ka bixitaanka, laakiin dowladdii waxay tiri, dowladdiisii David Cameron way dhacday, dowlad kale ayaa la doortay, dowlad kale la doortay, Theresa May prime minister ka noqotay. Iyadana waxay tiri maadaama dadka dheheen leave, waa bixina, waa bixina. Okay, UK waxay kusoo biirtay Yurub 1dii bishii January 1973, 1973dii, waxayna ka baxday 31dii January 2020-ka. Okay, maadaama ay ka baxday, waxay soo saareen sharciyo, especially immigrationka. Wuxuu yidhahdaa wasaaradda socdaalka waxay soo saartay sharciyo ah qofka dalban karo, sababaha lagu dalban karo, iyo haddii aad dhaaftid waqtigii lagugu talagalay aad dhaafta, sababaha ku dalban lahayd. Marka wuxuu haddii uu ku dhaafo waqtigii la dalban lahaa ama deadline-ka la dhaho oo ahaa 30kii June labaad 2021, 30kii June 2021dii, balse weli waa dalban kartaa. Maadaama uu ahaa deadline-ka 30kii June 2021dii, waa dalban kartaa, balse waa inaa haysatid sababo aa ku dalbatid. Okay, waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay haddii uu ku dhaafay waqtigii aad dalban lahayd, kasoo qaad aad imaatid waddanka haddoo kale, waqtigii la dalban lahaa wuxuu ahaa 30kii June 2021dii, 2021 oo ahaa. Marka maxaa sameynaysaa? Waxaad ku dalban kartaa haddii family kuu joogo UK, qof familkaaga ah, qofkaas waa ku dalban kartaa. Ma fahmino? Haddii qofka familka uu ka yimid markiisa hore Yurub, waa ku dalban kartaa. Haddii qofka marka British waa ku dalban kartaa. Haddii qofka uu ka yimaaday Norway, Iceland, Switzerland, Liechtenstein, waa ku dalban kartaa, because ayaga waxay ka yimaadeen Yurub ma aha, way ka baxsan yihiin afartaas waddan. Okay, haddii dadka Yurub ka yimaadeen oo familkaaga ah ama afartaas waddan aan soo sheegay ay deganaayeen UK 31dii December 22dii 2020gii, 31dii December 2020gii, aan ay kusoo degeen UK, ay deganaayeen ase deganaansho u haysteen 1dii Abriil 2021, waa la degi kartaa. Wuxuu kusoo celinaa mar kale: haddii dadka ay ka yimaadeen Yurub, familkaaga qof ka mid ah ama afartaas waddan aan sheegay, Norway, Liechtenstein, Iceland iyo Switzerland, ay deganaayeen UK 31dii December 22dii, macnaheeda 2020gii, waa kusoo biiri kartaa UK ka hor ama ka dambe 1dii Abriil 2021. Macnaheeda haddii aad imaatid, u imaatid familkaaga 1dii Abriil 2021 ka dambe, waa kusoo biiri kartaa. Sida hadda kale imaato waa kusoo biiri kartaa. Haddii aad waxaad kaloo ku dalban kartaa haddii cunug aad dhashay aa inta uga tagtay ama aad soo korsatay inta uu joogay na waa ku dalban kartaa. Waxaad dhihi kartaa cunugaas ana soo korsatay ama anaa dhalay. Okay, marka goormaad dalban kartaa? Waxaad dalban kartaa.
Markaad imaatid waddanka, maadaama haddaa Yurub ka imaanaysid, waxaa lagu ogol yahay 90 beri inaa imaatid oo without visa ah. Marka 90-kaas beri gudahooda waa in aad ku dalbataa sharciga deganaanshaha. Haddii kale, haddii waqtigu kaa dhamaado, dhibaato badan ayaa la kulmaysaa. Maadaama waqtigu kaa waa inaad dalbataa, codsataa waqti dheeraad inaad sii joogtid. Iska ilaali waxay dhahaan overstay, macnaheedu waqtiga ay waqti ka badan ayaa joogtay khatar waa. Waxaa laga yaabaa in lagu ganaxa laga yaabaa. Okay. Haddii aadan ku dalbanin waqtigii lagugu talagalay, haddii ay jiraan sababo awgeed, kasoo qaada kale, waa imaatay waddanka, waa dalbamaysa, waa ka tagtay, waa soo noqotay, waa in aad haysatid sababo aad ku dalbatid. Sababahaas way badnaan karaan, qof walba waxay ku xiran tahay. Wax la dhaho, waxay sameeyaan wax la dhaho compassion, macnaheedu naxariis gooni ah lagu sameynaa haddii aad tirahdid sababahaas awgeed ugu dhacday. Kasoo qaado kale, maxaa ka mid ah sababaha? Haddii adi cunugaada ku dalbanaysid aan aadan ogeyn sharciga, waa u sheegi kartaa. Haddii aa ahayd cunuga aa family u ahayd, macnaheedu ama hooyo ama aaba u ahayd, the local authority, dowladda hoose, aysan kuu sheegin inaad dalbatid, ama aa cunug yar ahayd xataa, waa dalban kartaa. Haddii ay jiraan xaalado caafimaad oo aad ku dalban weysid waqtigaasna, waa dhihi kartaa dhibaatadaas ay haysatay. Haddii oo xagga caafimaadka, like physically maarkana ama mentally dhibka haystaan, waa sheegi kartaa, waa ku dalban kartaa. Iyo haddii victim aa ahayd oo kale, sidoo kale haddii qof oo sharci darro lagu keeno ama wax dhibaato ku haysta, sharci ka haysto, qof ku gumaysanayo kale, iyaduna dalban kartaa. Marka alaa kulli, muhiimka waxaa ah, waxaa lagu ogol yahay 90 beri inaad waddankan imaatid haddaa Yurub ka imaanaysid without a visa. Haddii qof family kuu joogo, waa ku dalban kartaa qofkaas familka, ama hooyo, adeer, abti, eedo, kulli. Marka haddii aad u baahatid su-aalo dheeraad ah, waxaad ila soo xiriiri kartaa social mediaga ama email ay soo diri kartaa si aan kuugu sharaxo, sharaxaad badan kaa siiyo. Marka waxaan idin leeyahay, I hope inay taas idin anfacayso oo ka faa'iidaysan doontaan. Make sure inaad dadka marka saaxiibada kulli ka gaarsiisid, ka wada faa'iidaysan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.